Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Walaalaha sharafta la, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo badan ay kaga soo baxa Alkhayr Education Guidance Center. Maanta waxaan ku suganahay Nairobi, masaajidka Jamia Mosque. Maanta ay taariikh 16 tahay bishii labaad 2020-ka. Insha Allahu tacala waxaan halkan kasoo gudbinaya wacyigelin guud oo nile ummadda Soomaaliya ma anfacdaa, anigana anfacdaa, taasoo ku salaysan Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waani waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta Allah subxaana wa tacala rumeeyey. Allah subxaana wa tacala waxaa kaloo leeyahay, walaalayaal: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Oo dadka Alla rumeeyeyow, naftiina ka badbaadiya naarta iyo dadkii ahalkaada naarta ka badbaadiya. Maadaama ay saas tahay, dadka qurbaha joogo run ahaantii Ilaahay subxaana wa tacala ha u gargaaree, dhib aan caadi ahayn ay ku jiraan, dhib weyn bay ku jiraan. Dhibkaasoo run ahaantii ugu weyn diin la'aanta iyo caasinimada iyo mataqaana waalidan xushmaynin iyo dhib weyn oo ka socda dibadda ayaa mataqaana run ahaantii ayaa haysta dadkaasi. Saas awgeed dad badan waxaa oo weliba dee culimmadeena sharafta leh waxay kula taliyaan dalka laga soo guuro. Taasida waa tala aad u wanaagsan run ahaantii. Aniga laftii aan kula talinaya, nafteyda carruurteyda aan ka soo kaxaystay, laakiin xal maaha, xal waara maaha. Xalka waarana xageebu ku jira? Xalka waara wuxuu ku jiraa marka koobaad carruurtan in tawxiid lagu tallaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xiro. Sida bisa lagu xiri karana waxaa weeye, waxaan isleeyahay war nimihiu ama iskuul islaami la dhisaa. Dad badana waxay yidhaahdeen carruurtu mataqaanaa haddii laga soo kaxeeyo dalka Soomaaliya la geeyo ama dee mataqaanaa meelaha Soomaaliya ay degaan la geeyo, waxaa lagu suubiyaa baasaboorada laga jejeexa. Baasaboor markaa ka jejeextidna cunugu suu ku soo noqdo waa adag tahay. Fikraddaasi run ahaantii waa fikrad aad iyo aad u kooban waaye. Maxaa yeelay wiilkaada haddaad baasboor ka jejeexdid ama gabadhaada ka jejeexdid, waxaa markaad dalkan degtid, Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Kililka Shanaad ha noqoto, markaad degtid wiilkaada horta wuxuu sugayaa ama gabadhaada intaad ka dhimatid bis. Maalin allaal maalintaad dhimatid wiilkaada waa soo noqonaya oo baasboorka waaba ka jejeexaysa u soo noqonaya, suu soo noqon wuxuu ku soo noqonayaa waa intuu walaalkay, walaashay si fiican u dhegeysa, joogta Maraykanka iyo Australia iyo Yurubta joogta, waxa weeye intuu safaaradda ka tago wey. Safaaradda markuu taga wiilkaada waraaqda dhalashada ah, date of birth kiika loo yaqaano oo dhalashada qoftaasuu sheegayaa. Markuu sheego hosbitaalkii ku dhashay oo ku yaalla Tennessee ama Minnesota ama London ku yaalla, hosbitaalkii record baa yaalla hosbitaalka. Recordkaas isagaa cunugaas waxaa laga hayaa waqtigu dhashay iyo taariikhduu dhashay iyo DNA giisaa la hayaa. Adintaas ma jeexi kartaa marka taas ayada? Aniga hadda carruurtayda waa ka soo kaxaysay, bal kaba soo qaad. Waxaan idhi war cunugaani baasaboor ka jeexan is idhi, waa ka jejeexay, dhib male, cunugan dee isaga malaha choice, waan ka jejeexay. Laakiin hosbitaalka uu ku dhashay documentigii computerka la geeyey iyo DNA-gii ma jejeexi kartaa adigu? Ma jejeexi kartid wey. Intuu safaaradda ka tago uu yidhaahdo aniga aabbahay baa meeshaan i keenay, hooyaday meeshaan i keentay, hadda nin weyn baan ahay, waxaan rabnaa inaan noqdo ayaan rabaa. Baasboorka yani waxaan la gelayaa computerka, faraha laga saaraya, baasboor cusub waana noqotay. Marka ma ka soo guurtid dalka? Dalka ma ka soo guurtid? May, kama soo guurin. Marka waa fikrad kooban waaye. Xalalka faraha badan oo runaantii ummadda xaggaa lagu badbaadin karaana waxaan isleeyahay horta waxaa ka mid ah kasoo guuritaanka carruurta. Qofkay u suurta gasho ha ka soo guuro, sababtoo taasa xalku wanaagsan. Laakiin kama dadkoo dhan kama soo guuri karaan. Hooyooyin fara badan oo dee runaantii single mother u badan oo carruur haysto oo u suurtagelaya inay ka soo guuraan oo cid soo boolaysa ayna jirin yaa meesha tugan. Dadkaas ayagaa maxaa xal loo hayaa? Haddii xataa tala haddaa la siiyo waa wax weyn wey. Taas waa mid. Dadka kale waxaa weeye dad inta imaaday halkan waxay joogeen oo biilka kari waayeen, noqdeen haddana ayaga laftooda maxaa xal ah? Marka war walaalaha sharafta leh meel kastoo joogtana, Maraykanka iyo Australia iyo Yurub iyo London iyo meeshaan mataqaana Ingiriisiga, aniga run ahaantii fikraddan hadda dadka ka dhaadhicinayo oo masaajidkeenan hadda aan joogo, Jamia Mosque, aan ka dhaadhicinayo dadka culammada joogto iyo ragga joogo mataqaana masaajidkeenna, masaajidaha waaweyn oo Islii ku yaala aan ka dhaadhicinayo waxaa weeye war dadkaasi waa dad qaxooti ah. Dadkaasi amaa loo dhisaa iskuullo islaami ah. Iskuulladaas islaami ah waa ku badbaadi karaan. Kulley taas iyadaa nafteeda hore baan u sheegay, laakiin waxyaalaha carruurta lagu badbaadin kara waxaa ka mid ah iskuul islaami. Marka dadkaas ma dhisan karaan. Dadkan tujaarta ah yaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo oo war tujaar baa tihiine.
Xataa business ahaan waad ka helaysaan qofka asagaa soo dhisto. Taasi waa lagu badbaadi karaa. Hooyo carruur todoba haysato oo Minnesota joogto, haddaa iskuul islaami u dhistay, way awoodaa waana quurtaa, yani cirkii dhulka meeshay gashaba iskuulka inay ka bixiso oo lacagtaas ku siisa. Adiga diinta waad u gargaartay, iyadii waad u gargaartay, mataqaanaa adigana Alla subxaana wa tacaala ajir weyna kaa siinaya. Taas waa mid. Midda kale, carruurta in marka halkaa la keeno laftooda loogu dadaalo in ay runaantii loo dhiso, oo haddii halkaan guur loogu suubin karo loo suubiyo. Dadka barkiisu hadda aan la hadlayo, tujaarta waaweyn, inay waqaf la soo baxaan. Adiga laftaadoo daawan doono, nin taajira taqaana ama gabar taajirada oo Xamar ku nool, Hargeyso ku nool, la tali, masaajid soo dhisa dheh, waqaf ah oo kaade ah oo ummaddaas ku badbaadaan. Dadkaas masaajidihii yara haystaan, meel ay ku dukadaan malaha, meel ay ku cibaadaystaan malaha, mataqaanaa dhib weyna haysta dadkaas. Run ahaantii abaar baan u bixiya anay abaartaa xun. Marka walaalaha sharafta leh, waxaa weeye haddaad qof garanaysa taajir ah oo Ilaahay subxaana hanti siiyo oo dalkan joogo, ama Kenya ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, la taliyo. Waxaad tidhahdaa, "War walaalka, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqatuljaariya soomeen." Yani sadaqatuljaariya waxaa ka mid ah meel aad qof qoday ama masaajid aad dhistay. Wallahi waa hubaa inaad ka ajir badan yahay oo ka wanaagsan yahay masaajid Minnesota laga dhisay iyo masaajid Soomaaliya laga dhisay. Maxaa yeelay masaajid Minnesota laga dhisay ama Australia laga dhisay ama Yurub laga dhisay, towxiid gaala dhexdooda ayaa dad lagu tallaalayaa, wuu ka ajir badan yahay. Marka walaalkay waa ku baryayaye, walaashay waa ku baryayaye, anigu hadda meesha waxaan u jeedaa masaajido badan inaan ku wareego, horta laga wada hadlo wixii dhibka meesha jiro, horta laga wada hadlo. Dad barkiis hadda waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "War dadkaasi oo Afrika jooga hantida hayso meesha uma socdaan." Horta discussion ha la bilaabo. Qofka xataa laftiisa markuu fahmo meesha inay faa'iido ugu jirto oo lacag ugu jirto, qofkaani waa businessman. Iskuul islaami hadda Australia ka soo dhisto oo lacag ugu jirto, ummaddiina ku badbaadinaya, qofkaas isaga waa xaqiiq inuu laba jeer fikirayo. Hadda already alxamdulilah dad badan oo taajiriin oon arrin u sheegay fikra ku beeray. Laakiin qofka markaa dhahdid, "Ani masaajidaan aan lacag u aruurinaya, masaajidaan dhisaya," markaa dhahdid, waxaa laga yaaba qofka inuu ku dhaha okay, mataqaanaa inuu su'aalo ku weydiiyo. Laakiin qofkii marka adiga naftiisa faa'iidadiisa u sheegtay oo asaga wax meel uu ajar ka helayo oo ka helayo mataqaanaa lacag uu mataqaana ummaddiina ugu faa'iideeyo markaa u sheegtay, qofkii laba jeer uu fikiraya. Markaan dad badan oo dibadda jooga waxaan ku waaninayaa, war dad badan oo dalka jooga yaad garanaysa oo lacag leh, dadkaad la hadal, qofka u sheeg faa'iidada ugu jirto ummaddii. Xaggaa lagama soo guurayo. Nairobiganaan joogo dad badan waxaa jira hadda ka imaaday NFD ama Soomaali ka imaaday. Kuma garaysa Soomaali ku noqo, kuma karaysa, sababtoo ma rabo inuu Soomaali ku noqdo ama NFD ku noqdo. Meeshaan qabowgaan u bartay. Marka dadkaasi meeshaasi waxay u barteen macmacaanka sirka ah, inkastooba awoodda haynin, laakiin qofki ma soo noqon karo. Waxba mataqaana dhib baa haysto. Hataa hadduu soo noqdo wax biilaya male, qaxootinimana dibadda ay taallaa. Run ahaantii waxaan ku soo koobay saddex n baan ku soo koobay, kuma dheeranaya, raalli noqdo. Dalkaani waxaa yeela oo Soomaaliyan ka wadaa iyo Kenya iyo Jabuuti, waxaa yeela nidaam xumo, nidaam xumaan dhahay filan gawaarayaashu madaxa isla gelay iyo dhul wasaqi waad arkaysaa. Laakiin waxaa kaloo yeelay ilaa xag nabadgelyo la'aan. Meel waana nabadgelyo, alxamdulilah, oo dee nabadgelyo aad aad ugu baqdi malaha, laakiin dadka badanaa saasaa ka dhaadhacsan. Yani nabadgelyo waay hadda meeshan wax ay taabtay male, oo dee run ahaantii Soomaaliya dadka wax ku taabanaya male, laakiin fikraddii baa dadka waxaa ka dhaadhacsan meesha waa nabadgelyo la'aan. Waa inta saddexaad waabi nolol bacan taalla, nolol wacan baa taalla walaalkay. Wallaahi Xamar nolol wacanaa taalla, Kenya nolol wacanaa taalla. Markaan xagga maxaa yeela? Xagga waxaa yeela nidaam wanaagsan baa taalla, waxaa yeela mataqaa nabadgelyo ilaa xad baa taalla. Laakiin maxaa kaloo yeela? Nolol xumaa taalla, nolol xumo. Maxaa yeela dibadda? Nidaam wanaagsan waxaa yeela, nabadgelyo. Laakiin maxaa yeeloo kale walaalkay? Nabadgelyo weliba iska nafteeda 50-50, carruurta ay toori isku dileen. Toorida dee wax iska mataqaana iyada lafteeda dhib kalo meesha dadka Soomaaliyeed ku haysta wey. Laakiin maxaa yeelay midda ugu daran waa nolol xumo. Kan caddaanka laftiisa wuxuu ku leeyahay holdhayn ka adayaa meeshan, bil buu ka soo nasanaya. Marka war meeshii nolol ma taalo, meeshii waa lagu baaba'ay. Marka walaalkay, ani waxaan kugu waaninaya, walaashay, fadlan wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Dadka dibadda jooga oo dalka jooga ama halkaa jooga Kenya, yaana ku qalqaalino dadkaani say ugu suubsan karaan iskuul islaami ah, ay xag ugu suubsan karaan. Dadkaasi iskuul islaami ma awoodaan, waa dad masaakiin wey. Marka saas haddaa la suubiyo, ani waxay ugu jirto ummad badan badbaadin kara. Tan kaloo lagu badbaadin kara waxaa weeye, wiilkaada iyo gabadhaada laftooda waa inaa waraaq u qortid, waraaq dardaaran ah. Waraaqda dardaaranka waa maxay? Wiilkayda hadda waa keenay, gabadhayda waa keenay, waxaan rabaa waraaqdaas inaan u qoro. Aabba, waxaan rabaa markaan Ilaahay nafta iga qaaday, carruurtaada oo Xagga aad ku dhali doontid inaad halkan kusoo celisid, waddadii ani mari inaad martid. Caruurtaadana waraaqdan u dhigo, ayagana carruurta meesha xalkeeda waraaqdaasoo dardaaranka qof kasta inuu carruurtiisa u qoro oo mataqaana carruurta ay soo dhoofiyaan oo dalka keenaan lafteena waa xal kaloo dadka lagu badbaadin karo. Laakiin waxaan marna xal waar ahayn ha ka soo guurin, dad baan ka soo guuri karin. Intaasaan mataqaanaa in la qaybsanaya. Maanta run ahaantii aad iyo aad hawada u fiicanta Nairobi oo Jamiinoska aan ku suganahay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ku barya ummaddeena dibadda jooga, dad dhibban waaye, dhibba haysto, wallahi dhibba haysto, wallahi dhibba haysto. Ilaahay subxaana wa taala u gargaaro. Caruur mataqaana hooyo dharbaaxa, aabba la caynaya, diin aan meesha lagu hayn, salaadaan lagu dukunayn, meeshaas dhibaa dadkaas hayso. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryana Ilahay inuu ka faydo. Intaasaan kusoo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.